Tusaale aad noo faahfaahisid.
Waa mahadsantaa, Farmaajo. Runtii ummaddan Geeska Afrika ku nool ama ummadda afka Soomaaliga ku hadasho waxay leeyihiin taariikh sooyaal dheer oo kasoo bilaabanaysa tan iyo markii aadamiga la unkay. Runtii East Africa waxaa lagu qiyaasaa inay meelihii ugu horreeyay aadamiga ka hana qaado. Laakiin cilmi baarista rasmiga aadamiga ugu horreeyay wuxuu lagu abuuray waddanka Syria. Dhulkaas ayaa la sheegaa sida rasmiga ah, laakiin asaguna kama taageero East Africa. Waxaa kamid ahay meelihii bini aadamku kasoo hana qaada, gaar ahaan dhulkan Ardul Xabasha oo anaku ku abtirsano. Waxaan ka hadlay taariikhihii hore ee ummaddan ay leedahay. Kadibna nidaamyadii boqortooyooyinkii kala duwanaa, inuusan nidaamkan federaalka wax ugu horreeyay usan ahayn Soomaaliya, boqortooyooyin kala duwan, Warsangeli, boqortooyadii Hobyo, boqortooyadii Ajuuraan oo dhulkan aan joogno koonfurta Soomaaliya ka tali jirtay oo ilaa 600 oo sano oo la dhihi karo boqortooyooyinkii ugu da'da weynaa ee East Africa ama Bariga Africa, oo runtii xiriiro kala duwan ganacsi la lahayd wadamada Ashiyada fog sida Shiinaha oo kale aan kasoo qaadan karno. Marka taariikhahaas ayaan un baan ka hadlay iyo qaab ka mid a magaalooyinka Soomaalida oon taariikhahooda si qofka akhristo uusan isdhihin federaalkiibaa ugu horreeyay nidaam Soomaaliyeed, oo uu fahmo ummaddaana inay lahayd.
Waxaaba kamid ba caasimadaha maamul goboleedyada sida Kismaayo aan arkayey, waxaan arkayey Garowe aan arkayey, caasimadaha loo soo qaataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inay ummadda qof kastoo buugan akhriya inuu faalo fiican ka qabto ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaaliga ah.
Waxaan ogsoonahay ummad weliba in mar weliba xilliga la taagan yahay isbedel ku dhaco.
Aad iyo aad.
Warsamow, waxaan is dhihi karnaa xilligii boqortooyada, xilligii suldaamada, xilliga dowladihii iyo weliba xilliga haddeertan aan taaganaha, saddexdu waa marxalado kala duwan ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ma las dhihi karaa marka waxaa Soomaalida u baahantay naftirkeeda in ay hesho isbedel xagga dimuqraadiyadda iyo weliba civilization, ilbaxa hadda, micnaha xilliga hadda la joogo, ilbaxnimada hadda lasii joogo, oo micnaha in hal meel micnaha lasii taagnaado xilligii suldaamadii iyo boqortooyadii la sugi jiray, micnaha isbedel inuu ku dhaco oo federalismka la qaata. Bal ka waran dhankaasi, see wartaa?
Wallaahi nidaamyadan isbedelaya waxay.